Ka idhaahdo, waxaan u malaynayaa dadkii hortay hadlay iyo anigu inaan ku kala duwannahay, maxaa yeelay anigu waxaan ahay productigii jaamacaddan, ardaydii ay jaamacaddani soo saartay baan kamid ahay. Jaamacaddani waa tii iga samaysay, Ilaahay ka soko, waxaan maanta ahay. Marka aada iyo aad baan ugu mahadinayaa macallimiintii iyo profesoradii dhammaan jaamacadda soo daadihiyey qeybaheeda kala duwan oo maanta in badan oo ka mid a horteeda ay fadhiyaan. Waxaa kaloo oo marka aan yar yar kaftan yargeliya aan leeyahay professor muxuu wasiir Goodax iyo mar walba waxay dhahaan isku da aan nahay, iyo waxaan u sheegaa aniga dufcaddii 19aad ahaa, dufcaddii ugu xigtay 20aadna bil ka hore qalin jibisay. Marka ku talagal. Marka halkaa waxaan u malaynayaa inuu Goodax iga hari doono, insha Allah. Wax yar waxaan ka taabanayaa, waxaan ka hadlaynaa, I think waxaan ka hadlaynaa waxa waaye in post conflict society sida loo gaarsiin karo sustainable development, especially saddexdaa pillar ee lasoo qaatay. It's true, waa run inay saddexdaba muhiim yihiin, aada iyo aadna muhiim u yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay sustainable development inaan la gaari karin without strong reliable judiciary. Waayo Soomaaliya maanta waxay la burburtay markii horena waxay ahayd waxa ugu weyn oo burburka sababay waa cadaalad darro. Haddii aan cadaaladda iyo doorkeeda iyo roolka ay leedahay aan mudnaanta la siina, sustainable development ma gaari karno. Because kaba soo qaad example, jaamacaddu waxay wadaa dadaal aada u badan, runtii aada iyo aada u badan, laakiin haddaanay haysanin judiciary strong ah oo dhaqan geliya sustainable developmentgaas laga hadlayo, horumarkaas joogtada oo laga hadlayo, waxaa imaanaya corruption, waxaa imaanaya cadaalad darro lagu sameeya ardaydii, waxaa imaanaya cadaalad darro lagu sameeya macallimiintii, waxaa imaanaysa hantidoodii oo la boobo, waxaa imaanaysa scholarshipkii oo si khalada loogu dhaqmo. Marka developmentigii aan rabnay ma gaari karnaa haddii aanay jirin garsoor cadaalad ah oo sustainable developmentiga roolka ugu weyn ku leh? Anigu kolley analysiskaygu wuxuu i tusayaa inaynan suurtagal ahayn, especially marka uu jiro conflict kasii duwan tahay. Waayo waddankeena waxaa waye waxaan ku jirnaa post era conflict, war. Marka marnaba suurtagal ma aha in sustainable development la gaaro without rule of law, without strong judiciary system. Wasiirku markhaati buu ka yaan u malaynayaa maalmaha uu nagu agrafanayay. Xataa hadduu damco inuu iskuul dhiso, ma dhisi karo because of ma haysano strong judiciary system. Waxaa ka awood badan dowladdii iyo judiciarygii, waxaa ka awood badan shacabka. So the first priority waxaa waaye, aniga sidaan aaminsanayahay, in lagu daro ayadana since kasoo qaad caafimaadka waa sax, waa waxyaabaha ummadda u baahan tahay, laakiin hadduuna dhakhtarkii shahaado haysanin, haddii daawo dhacday la keenayo, haddii ummaddii la sumaynayo oo aadan haysanin judiciary strong ah, caafimaadkii ma ka gaari kartaa sustainable? I don't believe that inay dhici karto. Marka it shows ilaa lixdamiyadii ilaa hadda weli inaan raadkii la ignore garaynayay garsoorka inuu weli jiro. Marka waxaan leeyahay hay'adaha ay khusayso inay ka qayb qaataan sidii strong judiciary aan u heli lahayn oo dadka cadaaladna u sameeya, horumariya. Intaas markii aan ka baxo, waxaan leeyahay waxaan doonayaa in, for example, jaamacaddu ay ku darto researchka ay sameynayso dhibaatada ugu badan ummaddeena hadda haysata oo isku dacweeyaan waa dhulalka. Waad ogtihiin, kuwii dowladda ha noqdaan, kuwii shacabkana ha noqdaan. Maxaan uga sameyn la'nahay research, jaamacado uga sameyn la'ayin land dispute resolution oo kale? Because markii uu waddan dagaal galo, waxaa mar walba la sameeyaa caalamka oo research lagu sameeyaa land dispute resolution oo kale. So roolka jaamacadda iyo jaamacadaha oo dhan bay ka mid tahay inay kaasoo kale ay sameeyaan, maxaa yeelay sharciga hadda aan ku dhaqanno oo dhulkeenna iyo khilaafaadka ku xalino waa kii waktiga nabadda jiray, mana xalin karo waxa aad maqlaysaanoo mar walba Baahida ugu badan oo dhulalka ah oo dacwooyinka ah, ama kuwii dowladda ha noqdaan ama kuwa civilka ha noqdaan oo shacabka isku haystee, marnaba ma suurtagelayso in lagu xaliyo shuruucda waqtiga nabadda loogu talagalay. Maxaa yeelay processkooda ka duwan. Weligaa ma gaaraysid inaad gaartid stage ah in laguu fuliyo, maxaa yeelay qaanuunkaa diidaya. Markii xukun dhaco, appeal aa ka qaadanay, appeal aa ka qaadanay Supreme Court, then waxa la yidhaahdo muxuu haddana dib u eegis, haddana fulin aad weydiisana, fulista istirtaag lagu sameynaa, appeal baa istirtaag ka the whole process. Marka 5, 6, 7 years aad saas isaga daba wareegaysaa. Laakiin dispute land resolutionku waxa waaye mar buu kala goynayaa, waana dhammaanaysaa kiisku. Marka in laga fikiro oo jaamacaduhu ay daraasad ka sameeyaan aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan u mahad celinayaa runtii rectorka jaamacadda iyo madaxda kala shaqeysa iyo wasiirka waxbarashadaba doorka wanaagsan oo runtii iyo rajada fiican oo muuqata. Waxaan u rajeynayaa conferencekani inuu noqdo mid guuleysta, insha Allahu tacaala, goalkii lahaana laga gaaro. Aada iyo aad baad mahadsantay.